Hadlaayo number one waxaa waaye, waxaa dastuurkayna wuu ka hadlayaa oo wuu xusay environmentiga iyo ahmiyadda uu leeyahay. Qodobka 25aad dastuurka iyo qodobka 45aad ee dastuurka labadaba waxay si aada uga hadlayaan ahmiyadda uu environmentigu u leeyahay nolosha bini aadanka iyo inay loo baahan yahay in la conserve gareeyo iyo in la ilaaliyo iyo in laga taxadiro, maadaama noloshii bini aadanka ay ku xiran tahay.
Waxaan rajaynayaa inayna iyaguna guulaystaan, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ay ka baxda environmentka. Dalka adduunka ugu qanisan ee ugu qaalisan baynu joognaa ee ugu strategicsan, haddana dhibaatada xoog gale ayna haysataa. Dad xoolo dhaqato ah, reer guuraa oo noloshooduba biyo tahay, haddana biyihii aan ka wada faa'iidaysan karin, ama ay badda ku shubmayaan ama ay dadkiiba haddana qaadayaan oo beerihii.